Ashraf ayaa la yidhaahdaa. Waxaad tirahdeen waa khaniisiis, waa khaniis, waa khaniis. Maydan arag isagoo khaniisaya. Anugu khadka waan soo dhigtay in badan, laakiin ma dhegaysana hadalkeena, muuqaalna kama soo dubino, ma degdegin suusan maalinta qiyaamaha ay qabsan. Maluhu xaaraan, walaalayaal. Ina bacda adanni ithmun.
Sheekha haddaan intaa uga soo noqonno iyo muuqaalka aad daawateen, yacni magaalada Muqdisho dadka saqajaamada ee dhaqanka xun way ku soo bateen. Noocyo fara badan baa jooga. Nooca hadda luucluuca ah ee dalbaha duunsan maleeley baa la dhahaa bay dheheen. Noocaas aan la yaabin wuxuu yahay ee baatiga intuu baryaha ku xidhay barijabka niikinaya maleel meel tuulo oo Kenya ku taallaa la dhahaa maleeley talo meeshaasuu ka imaada, meeshaa kamuu imaanine. Yacni nooca baryaha jaban ee qaabka daran maleeley baa la dhahaa. Waa nooc kaloo isna yacni ka mida wey dadka xunxun. Sheekha haddaan hadalkiisa u noqdaan idiin daaray, sheekha wuxuu yidhi ninkaa la xidhay ee Ashrafa in yacni uu yahay saqajaan ama bidix uu yahay ma hubnuu dhahay. Waa nin culimaade, yacni sidii dadka caadigaa iskama tuuri karo gantaal, laakiin wuxuu yidhi jiljileec iyo isjejabis dumareed way ka muuqdaan buuri. Waa runtii. War xaggee lagu arkay nin raga oo jirkiisa ka shaqaynaya? Xaggee lagu arkay nin raga oo ku haya iskiin ka yar? War ragga waxaa loogu talagalay ad adayg. Ninka raggaa markuu yacni garabka kugu dhufto ama gacantiisa uu saa kugu qabto, yacni inuu ku saraa loo baahan yahay, inuu ku saro ayaa loo baahan yahay. Sheekha marka wuxuu yidhi indhaha dowladda ee Ashraf arkay maleeley maxay u arki waayeen? Waa xaqiiq, xaqiiq weeye. Yacni labadooda markaad sii fiiriso, ninkaa la xidhay ninkanaaba nano ka shakisan uu sheekhu sheegay. Dowladdu waxaa fiican inay u indha yeelato dadka yacni dhaqan xumada ka shaqaynaya. Dowladdu waxaad moodaa inay dufan raac tahay, inay macaan jecel tahay baad moodaa. Dad kas yacni ka qaab daran ninka muxuu ahaa laga shakisan yahay Ashrafa ka qaab daran baa jira, sida hadda Maleley oo kale iyo noocyo niikiyaa jira. Naaga waxaa jira iyaga aad moodo inay yacni iyaga inay yacni dareenkii naagnimo iska bi'in karaan oo iyaga yacni iska qabsanayaa jira. Waad aragteen hadda ka hor mid hadda Kiin la dhaho waddan Kenya Nairobi gashay, tii waagii is soo qarxin jirtay, isqaawin jirtay, maxay sameeyaan iyadii naaga kaloo la sawir? Naagaha ayaga isku niikinaya laftooda wax kale ma soo wadaane, lesbians inay noqdaan bay doonayaan. Dowladdu ama weyba yihiinba, dowladdu waa inay tallaabo ka qaado. Dowladdu markay Ashraf xidhay, Maleley inay xidho naagaha iyaga isku niikinaya ee aad moodo inay iyagu yacni damac isaga jiro, dowladda inay kuwa laftooda soo qabataa looga baahan yahay. Waxaad moodaa xoogaa dowladdu inay macaan jecel tahay oo istiri ninkan hadba hotel wax ka cunaya barnaamijkan muxuu ahaaye dhaqan xumada ee saqajaannimada ee lagu tuhunsan yahay ugu soo gabada xoogaa ruxda camal oo wax ka daadsada. Kuwo ka xun baa jira. Maleley baa ka xun, sheekh suu sheegay, waa runtii, Maleley ayaa ka xun. Bal mar kale ila dhegaysta nin kale oo isna ka hadlaya fanaaniin fara badan barnaamijka inuu dabada la galay oo uu ballaadhay. Yacni ninkii Ashrafa wax badan buu ka shifay barnaamijkii dhaqan xumada iyo bidixda. Wuxuu dabada la galay meelo kaleu dabada la galay meelo kale, fanaaniin caan ah oo aroos kasta looga yeedho ayuu dabada la galay. Ila dhegaysta bal ninkan uu sheegay, ninkan oo le yacni fanaaniin caan oo aroos kasta looga yeedho ayuu dabada la galay. Ila dhegaysta bal. Waa daawateen baan u malaynayaa, waa daawateen. Yacni sidoo kale sawirka horeed aragteen wuxuu yacni meel uu leeyahay baa jirta. Ashraf hadda ka hor seminaar uu ka qayb galay, ama isaga miyaa seminaarka bixinayay, uu leeyahay yacni cunuga waxa uu noqonayo iyo waxa uu yacni u baahan yahay waxa isagaa wakiilka, isagaa mas-uul iska ah. Yacni sheekadani waa sheekadii muxuu ahayey hadda wadamada reer galbeedka ka jirtoo kale ee la odhanayo cunuga nin iyo naag, hadday gabar tahayna naag umaadan dhalanin iyadoo gabadha, hadday wiil u yahayna la dhahay yani nin umaadan dhalin, wiilnimo umaadan dhalin. Yacni haddaad kaa doonto dooran kartaa weeye. Yani Oo kiniiniyaha lagu bilaabay already dhaqanka ayuu ninkan uu faafinayo wataa lasoo qufay sawiradiisa. Seminaarka marka uu bixinayey ama uu dhex joogay, waxaa yacni barnaamijkaas ayaa lagu fududeynayay. Hay-adda maalgelishana waxaa la dhahaa CRC baa la dhahaa, hay-adda u dooda xuquuqda caruurta. Xuquuqda carruurta, yani xuquuqda carruurta maxay tahay? Yacni waxaa weeye adigoo Soomaali ah oo muslima oo aabba ah oo diinta Islaamka ee Maxamediyadda ku dhashay oo yaqaana ayaa lagu leeyahay cunugaaga xuquuqdiisa ma taqaani. Oo yaa iga yaqaana? Gaal aan saxarada iska dhaqin ayaan daradaasaan haysta. Gaal aan saxarada iska dhaqin, hooyadiina ku tuuray meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, waa caasi leene, aabbihiina ku tuuray meel dowladdu leedahay, ayaa wuxuu ku leeyahay wiilkaaga iyo gabadha qaad xuquuqdooda ma taqaanin ayuu ku barayaa. Xuquuqduu ku baraya maxay tahay? Gabadhu inay noqoto lesbian, wiilkana inuu noqdo khaniis buu ku baraya. Wax xuquuq la dhaho jirta ma laha, been wey, xuquuq meesha iskama jirto. Marka dhibaatadaas ayaa ummadii Soomaaliyeed laga dhex wadaa. Marka hay-addan Ashraf maalgelisa ee seminaarka uu ka soo muuqday fududaynaysay, CRC baa la waxaasay ka shaqaysaa. Waa nimanka hadda caruurtii Soomaaliyeed, dadka qurba joogta ama Canada ha ku noolaadeen ama Maraykanka ku noolaadeen ama Ingiriiska, Yurub taakan Scandinavianka ku noolaadeen, carruurtii waa lala soo cararayaa. Waayo ilmahaagii oo yar oo 5 jira ama 4 jira ama 7 jira ama 10 jira laleeyahay, ilmaha waad ogtiin markuu yaryahay hooyadii waa aad u jecel yahay. Isagoo wiila waxaa laleeyahay hooyadaa iyo aabbaha midkeed jecesha inaad noqoto? Markaasuu iska leeyahay ilmaha hooyadu jecel, isagoo wiila hooyada inaan noqdaan rabaa ama hooyadii baan jeclahay. Markiiba waxaa loo bilaabayaa kiniiniyaal wiilka yare kurayga hormoniskiisa bedelaya. Ilan Ilaahay ragga iyo dumarka isku si uma samayn. Xataa ninku wiil hadduu yar yahay oo uu 5 jir yahay iyo hadduu 10 jir yahayba, sida gabadha jirkeedu ma jilicsana. Ninka ragga wuu ka adag yahay mar kasta, xataa isku da ahaadaan wiil iyo gabadh wada dhashay oo 5 jir ah, wiilka jirkiisu wuu adag yahay, gabadha jirkeeduna waa jilicsan yahay. Waa abuur Ilaahay de, Ilaahay baa u sallaxaya maadaama ay dhalayaan in lagu istimtaaco oo lagu raaxaysto loogu talagalay. Ilaahay baa saa ugu talagalay. Marka cunugii yaraa markay galaaska soo galaan, waa waxa Yurub iyo reer galbeed ka bilowday, isagoo wiilaa laleeyahay hooyada ay aabbaha midkeed jecesha? So wuxuu leeyahay hooyadii baan jecla. Markiiba waxaa loo bilaabayaa kiniiniyaal hormoniskiisa u bedelaya dumarnimo oo jilcinaya oo raganimadii ka suulinaya loo bilaabay oo ka raraya oo siyar siyar ugu bedelaya. Cunugii markuu 15 jir gaadhaba, naase dho, bari dho, boodye waaweyn dho. Ilaan raggu ilaan haweenka isku si Ilaahay uma abuurin, isku si Ilaahay uma abuurin. Codkii la rabay ninka inuu weynaaday, inuu murqo uu yeesho, ninka waa artay markuu weynaanayo, ninka raggaa kow markuu jamlayo codkuu bedelaa, codkaa weynaanaya, haddana murquu yeelanaya. Ninkii marka cunugii uu gaadho 15 jir, 14 jir uu gaadhaba, yacni jir jilicsan buu yeelanaya, sidii jirka Ashraf oo kale u yeelanaya iyo Maleeley oo kale. Ninkii la rabay inuu qaabnimeed baxaalinin inuu yeesho oo waxaa la arkayaa jilic. Yani waalidkii markii waa ku baryayaa, maxaa kugu dhacay? Codkiisu waa cod gabdheed, jirkiisu waa jir gabdheed. Hooyo, ani mar rabuu leeyay inaan nin ahaado, anaa doortay saan, waxaan rabaa inaan naag ahaado. Gender transformation miyaa la dhaha? Wax saasay dhahaan, yacni waa la bedelayaa. Marka hay-addan CRC ee uu ninka seminaarkeeda kasoo muuqday Ashraf waxaasay ka shaqaysaay. Bulshada Soomaaliyeed ha ku baraarugto, ha ku baraarugto. Weliba Ashraf waxaa la tuhunsan yahay in ay hay-adda iyo hay-ado kale maalgeliyaan. Kuwa hay-ado ayn maalgelinin oo waxaarku gaajo darteed ku dhex gubanayo ayaa buux, oo Maleley oo kale ah, oo haddana khaniisnimo raba. Maxaa la samayn markaa? Maxaa la samayn markaa noocan isagoo war dadkii dhaqaalaha cunay baa lagu dhegan yahay ama dhaqaale inay kusoo qaateen waxaa la tuhunsan yahay? Nooca jiingadaha ee mirirka kasoo dhex qaylinaya ee Maleeley oo kale ah ee niikinaya, qaabkee u nool yahay? Waree hal kalaan rabaa inaan halkan ka sheego. Horta nimanka Soomaaliya i dhegeysta. In badan baan halkan ka sheegay nimankan duurka ku jira ee sheeganaya inay dagaal barakaysan ku jiraan in ay gaalo samaysay. In badan baan unu sheegay, in badan baan sheegay in ay gaalo ay sameeyeen oo loogu talagalay Islaamka in mar kastaba loo helo wax loogu maraamarsiiyo, justification Yacni lagu ummadda Soomaaliya lagu laayo in loo helaa loo sameeyey. Yacni urur markasta foodo wada oo wax qarxinaya oo yacni ummadda si loo dhaho argagixisaa tihiin ayaa loo abuuray. Taasaan sabaynaya. Magaalada Muqdisho nimankan dadka way qarxiyaan, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta, dadka fikirayay qarxiyaan, culimada waaweyn way laynayaan. Haddana nimanka noocaasa, dadkan yacni ee naagaha iska dhigaya ee khaniisiinta ah ee dayacan ma beegsadaan ee dhaqan xumada ummadda ku dhex wada. Yacni waad garanaysaa, ani hadda kahor baa idiin sheegay, nimankan waa la sameeyey, soo idinma dhihin? Raggii sameeyey ayaa raalli ka ah dhaqankan. Marka raggii sameeyey amar ma siinayaan oo ma dhahayaan dadkan yacni ummadda ka qabta dhaqan xumada wada, kolaad xidhaan oo dhaqan celin u dirtaan, yacni ka qabta ma dhahayaan. Yacni ayagana inay fowdada wadaan oo ummadda yacni cudurdaar iyo maraamarsiyo ummadda yacni haldoorkeeda loo laayo oo aysan usoo kicin ayaa loo sameeyey. Kuwanna maxaa loo sameeyey? Soomaalidu inay Yurubiyaanku kale noqoto, kala bar inay khaniisya noqdaan, in raggu guurka ay ka tagaan, raggu inay kelinimada ay rabaan, gabdhuhu inay guurka nacaan, gabdhuhu inay dhahaan raggaan la simannahay, feminist ay aaminaan. Waxaasaa loo sameeyey. Marka labadan urur ee midna fasaadka ka shaqaynaya, midna ku haya dagaal xaqan ku jirnaa, labaduba gaala samaysata. Haddaysan gaalo samaysan lahayn, xataa haddaynan laynin dadkan xunxun ee saqajaannimada ee magaalada ka dhex wada, madax ma aha, dad la waardeeye ma aha. Xaafado qaarkood suuqa xoolahay degan yihiin, qaar baa ceelasha biyaha degan, waa dad iska dayacan. May tallaabo ka qaadaan ama may u hanjabaan? Uma hanjabayaan dee, uma hanjabayaanoo labada ururba, kan saqajaannimada wada iyo kan ummadda qarxinayaba, hal yacni urur baa sameeyey. Yacni hal ninaa u taliya intoodaba, isku dowlado yacni isku xidhan oo sameeyey baa u talisa. Marka waxay leeyihin alaabahan ka leexda, afaarahooda ha gelina, howlihiina kale iska wata, makhaayadaha qarxiya, isgoysyada qarxiya, masaajidda qarxiya, dadka aan waxba samaynin xidhxidha. Laakiin dadkan saqajaannimada wada xataa ma wacdiyaan, ma xidhaan, ma waaniyaan, ma handadaan. Marka nimankan duurka ku jira ee wax qarxinaya iyo tiimkan saqajaannimada magaalada Muqdisho kala bar ka dhex wada ilaa Hargeysa joogay abaarsada, isku dowlad baa samaysay. Ha la ogaado taas, ha la ogaado taas, ha la ogaado taa. In la ogaadaa fiican, waayo dadkan khaniisiinta ah ee niikinaya ee iyagoo rag Ilaahay u dhaliyey naagaha iska dhigaya, haddana jiingadaha bololka ku jira ee aan xataa lala hadlaynin, maxay xildhibaanada dowladda cashuur bay ka qaadaan? Kuwan intay waraaq u suuridaan may dhahaan waxaad ku jirta ka bax, saa ka carari lahaay? Ma dhahayaan de. Kan yacni ee dhaqan xumada wada iyo kan wax qarxinaya isku rag baa samaysta. Ha isku saqajaamina markii la yidhaha, iskuma saqajaami kartaan baa layidhi, iskuma saqajaami kartaan. Marka midna taa hala ogaado. Dowladdu marka shaqo fiican bay haysaa, waan bogaadinaynaa. Taliyaha gobolka Banaadir hawl fiican buu hayaa. Waxaan aada ugu farxay dhalinyartii saqajaamada ahaa ee magaalada Muqdisho, Muqdisho yaale iyo annagaale iyo malahdiina ku murmahayay, inuu soo afjaray ee ummadda qabyaaladda ka dhexwada inuu xidhxidhay dhalinyartii Daahir Calis oo mushaar ka qaadanaysa. Sidan oo kale kuwan saqajaamada ah ee ummadda fasaadka ka dhex wado, taliya Macalin Mahdi ha xidhxidho, ha xidhxidho. Marka sida uu sheekhi aan bilowga ku bilaab uu sheegay, Macalin Mahdi ragga keliya yuusan ku ekaanin, naaga iyaga wax iska dayaa magaalada Muqdisho jooga oo saqajaamo ah oo wax yacni dhaqanka Soomaalida kasoo horjeeda wada, naagaha tallaabaha laga qaado. Marka hore hala waaniyo, ha loo digo. Hadday ka waantoobi waayaan, xabsiga ha loo dhaadhiciyo, xabsiga liinta ha ku cabaan. Sidoo kalena Ashraf waxba yaan dhaqaalihiisa la fiirinin. Kuwa Ashrafoo kale ah oo aan dhaqaalena qaadanin oo sakaraada oo uu xaabka ku dhex gubanayaa jir, kuwaana dhaqan celis ha loo diro oo xabsiga iyagana yani ha la geeyo. Macalin Mahdi tallaabada ha ka qaado, Ilaahay khayr ha siiye. Dowladda Soomaaliyeed waan taageersannahay, laakiin dowladda dadka saqajaannimada wadoo dhan dowladdu ha xidhxidho, dowladdu ha xidhxidho, way fara badan yihiin. Marka intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka. Sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.